Suuragal ma ahan in magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda lagala wareego madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inta uu helayo taageerada ciidanka dowladda Itoobiya oo si toosa xilligan aan idinla hadlayo usoo farageliyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayeyso in ay si toos ah u maamusho Koonfur Galbeed, ayay muujiyeen tallaabo kale oo kasoo horjeeta tan dowladda, kadib markii ay hub fara badan ay kasoo dejiyeen saacadihii lasoo dhaafay eeraboorka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud. Arrintaas oo dabcan muujinaysa in Koonfur Galbeed ay adag tahay in laga saaro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo dheer halkaasi ka arriminaya. Haddaba dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya iyo tallaabooyinkii ugu dambeysay oo ay qaaday ayaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada, nagu soo biira, muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Dowladda Itoobiya si toosa ayay usoo faragelisay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii saacadii lasoo dhaafay hub fara badan ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Hubkan waxaa si toosa loo keenay markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Diyaarad kale ayaa garoonka timid, taas oo dabcan la arki karay iyada oo ciidanka Itoobiya ay kala soo degayaan hub fara badan oo dabcan horey aan loogu arki jirin magaalada Baydhabo, taas oo dabcan muujinaysa sida dowladda Itoobiya ay diyaarka ugu tahay in ay markaasi garab istaag rasmi ah u muujiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilligan wajahaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in hubka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay si toosa u markaasi u geeyeen meelaha ay fariisinka kaga leeyihiin magaalada Baydhabo, iyada oo sida la xaqiijiyey xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedna ay sheegayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Itoobiya isku raaceen in Laftagareen lagu ilaaliyo magaalada Baydhabo, isla markaana culaysyo kasta oo dhinaca ciidanka ah, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, haddii laga fursan waayey ciidanka Itoobiya ay si toosa u farageliyaan. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culaysyo kala duwan ayay saareysaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyada oo kaashanaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, laakiin inta Koonfur Galbeed iyo maamulkooda ay garab ka heliyeen ciidanka Itoobiya, waxay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin inay adag tahay in Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaro, maadaama dowladda Itoobiya muddo dheer ay deegaanada Koonfur Galbeed ku sugnayd, islamarkaana Laftagareen ay u aragto in markaasi ay la jaan qaadi karaan, maadaama sida la aaminsan yahay ciidanka Itoobiya ee Koonfur Galbeed ku sugan halkaasi ay u joogaan in markasta ay jirto saameynta ay ku leeyihiin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, in ciidanka Itoobiya hub ay keenaan magaalada Baydhabo waxay muujinaysaa sida Cabdicasiis Laftagareen uu ugu diyaar garoobay dagaal lagu soo qaado, maadaama horey ciidamo fara badan ay ugu sugnaayeen Koonfur Galbeed, kuwaas oo isaga ka amar qaata, sidaas oo kalena muddo dheer ciidamada Itoobiya ay tababaro iyo qalabaynba siinayeen. Hubkanna waxa uu noqonayaa hub dheeri ah oo Koonfur Galbeed ay u helayso haddii ay la kulanto culeysyo markaasi kaga yimaada ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in wadahadaladii siyaasadeed ay fashilmeen, wixii hadda ka dambeeyana suuragal ay tahay in gacanka hadal uu bilowdo, taas oo ah arrin aan u wanaagsanayn shacabka Koonfur Galbeed oo dabcan nabadgelyo ku markaasi ay ku faani karaan ku haysta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii macluumaad ee kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.